Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waa darsigeennii 119aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Sidaynu intiinii ugu dambeysay dhegaysanaysa ay la socotay, aynu ka soo hadalnay ammaanadii iyo wadiicadii. Baab cusub baynu bilaabi doonaa dhaxalka ka hadlaya, oo bal sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ugu garsooray xagga dhaxalka. Markaa faraa'id markaynu leenahay waa masaa'isha dhaxalka ayuunbaynu u jeednaa iyo dardaaranka, oo had iyo jeer labadaasi way wada socdaan. Mar haddii dhaxal yimaado, dhaxalka waxyaabo laga horraysiiyaa jira. Waxyaabaha laga horraysiinaya waxaa ka mid a maxaa gashi lagu lahaa, muxuu dardaarmay. Marka intaynaan bilaabin aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay dhaxalka, waxaa ka mida yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn, Suuratu Nisaa aayadda 111. Alle wuxuu leeyahy waxaa laydin faraya dhaxalka awlaaddiina inanku laba hablood dheeftood inuu qaato. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlay aayad guud oo matala lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan waalaqrabuun, walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qalla minhu aw kahur nasiiban mafruuda. Wuxuu raggu qayb buu ku leeyahay wixii labada waalid ay ka dhintaan iyo qaraabadoodu, dumarkuna waxbay ku leeyihiin wixii labadooda waalid iyo qaraabadoodu ay ka dhintaan. Waxaase ha yaraadaan ha badnaadaan, cid walba sahmi mafruuda ayaa Ilaahay siiyey, gaar ahaan ehlu faradka. Sidoo kale nabigeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhiiri gelinaya dhaxalka inaynu baranno ayaa wuxuu yidhi alxiqu alfaraa'ida biahliha. Sideeda dhaxalka marka la qaybinayo dadka laba qaybood u qaybsama, ehlulfarad iyo casabo. Ehlulfaradka waxaa la yidhaahdaa cidda sahmi muqadara leh, oo matalan dee zawjku islaantiisa nis iyo rubuc unbuu qaataa oo lamaanaha isu dhaxa. Haddii awlaadi jirtana afar meelood buu meel qaataa hadday inantu dhimato. Haddaan awlaadi jirinna waaba kala badh. Iyadana waa haddii awlaadi jirtana waa afar, haddii aanay jirinna waa siddeed meelood. Haddii xaas keliya uu ninku leeyahay ambaay laba yihiinna thumunkunbay wada leeyihiin. Marka saasoo kale waa sahmi muqadar. Inanta oo keliya, Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey inanta keliya reer meydku ka tagaa nis bay yeelataa, labada habloodna thuluthaan bay isku qaataan. Matalan cidiwataa sahmi muqadara leh. Qaybna casabaa la yidhaahdaayo waa wixii ehlulfaradku ay ka tagaan cidda dhammaan qaadan kartaba. Waxay yidhahdeen culimmadu iyomaa xoog badan iyomaa se fadli badan. Dee waxa waa masale khilaafiya, laakiin waxaa la leeyahay dee cidda Ilaahay uu wax qorshaysan u dhigay ee iyada laga bilaabaya dee awood badan. Qol waxay leedahay maye, casabadu dee inan keliya wixiiba dareersanaya. Marka ma ninka wada qaadanaya ayaa dee xoog badan mise ninka in yarun ka leh reerkii? Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahay wixii ehlulfarada horta siiya wixii Alla u magacaabay, famaa baqiya, hantida waxa soo hadha, faliawlaa rajulin dakarin, ninka ugu dhow, macnaa ee lab yar iyo weyn wuxuu doona ha noqdee, ayaa la siinayaa. Haddaba nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu aada ugu tirtirsiiyey muslimiinta in dhaxalka la barto.
Waxaanu ka digay inay iman doonto wakhti aanay dhici dooninba cid labada qof ee dhaxalka wadale ku kala saarta. Wuxuu yihi rasuulku, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha haatee, tacallamu alfaraa'ida wacallimuhaa annaas, dhaxalka barta dadkana bara, fa ina imri'un maqbuud, anigu waan geeriyoon doonaa buu yihi nebigu, wa ina hada alcilma sayaqbid, cilmigana wuu dhammaan doonaa, cilmigana wuu dhammaan doonaa, wa tadhar alfitan, fitnaduna way caanbixi doontaa. Isla markaasna ilaa ay laba qof isqabtaan oo dhaxal isku hayaan oo la waayaba cid kala saarta. Xadiidkaa Xaakim baa saxiix yeelaya keyrkii. Xikmadda ku jirtaana cilmiga ugu horeeya ee la waayayo cid aqoon u leh waa cilmiga dhaxalka, sida Ibnu Maajah ku sugan xadiid xasana can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu ihi: tacallamu alfaraa'ida, war barta dhaxalka iyo jaangoynta Rabbi uu idinku qeybiye wax, fa inaha min diinikum wa annaha nisfu alcilm wa annahu cilmun yanzicu min ummatii. Waa diintiinuu ka mid yahay in dhaxalka la bartaa, isla markaa waaba nisfulcilmiba, cilmigiiba kala badh, waana cilmiga ugu horreeyey la siibi doono. Waxay leeyihiin culimmadu isaga ayaa in dhaxalka la bartaa waa afdal alculuum marka tawxiidka laga reebo. Haddaba siibitaankani waa dadkii yaqaanay aqoonta diineed baa dhimanaya, oo sida ka sugnaatay nebigeenna, ina Allaha laa yarfacu alcilma intizaacan, Ilaahay aqoonta kuma kor qaadayo in dadkii laga siibo, wainamaa yarfacuhu bimowti alculamaa, laakiin waxaa dhiman doona dadkii aqoonta diineed lahaa. Cilmiga dhaxalku wuxuu u baahan yahay xisaab iyo nasabka inuu barto. Bal waxa ay maalan haddaynu intaa fadligiisa kaga waranno, waxaynu raacin doonaa qofku markay naftu ka baxdo xoolihii uu ka dhintay, yabda'u min tarakati almeyiti bimu'nati tahjiizih, qofka hantidiisii baa laga aasi doonaa, oo hadday kafantii tahay, hadday tahay matalan dee xabaasha qoditaankeedii, iyada ayaa loogu horraysiinayaa. Haddaanu xooliba ka tegin, baanka islaamka laga aasaya. Haddaan baan islaamba jirin, tijaarta islaamka ayaa la odhanayaa ku tabaruca. Marka laakiin hantida shakhsigu markuu ka geeriyoodo waxaa laga bilaabaa in laga aaso wixiisii. Markay taasi dhammaato waxaa laga bixiyaa wixii deyna. Maxaa lagu lahaa deyntaasi? Amba xajkii iyo sakadii oo kale ha noqoto, amba gashi cidi ku leeday ha noqoto. Sidoo kale marka labadaas aasidii iyo gashiga ay dhammaadaan, dardaarankii baa la fuliyaa. Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Aayadda Ilahay wuxuu leeyahay marka gashi ee dardaarankii marka la oofiyo, gashigiina la bixiyo. Haddaba aayaddu ihtimaamka waxay siinaysaa un dardaarankee gashiga horeeya, oo qofku markuu wax bixin karaa waa marka wixii lagu lahaa la bixiyo. Haddaba xaqullahi iyo xaqul aadami baynu u qaybinaynaa, sida sekadii iyo wax dad leeyahay. Waxaa la horaysiin doonaa xaqa Ilaahay, dabeedna ka dadka ayaa lagu xigsiin doonaa. Waxaa kaley culimmadu leeyihiin haddiiba qofkan dhintay xoolahan laftooda gashi, marna qofka dimadiisa gashiga lagu leeyahy, marna caynta shaygan, sida sekadu waxay dee xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laftooda. Haddii shaygii marhuun yahay oo shayguba wuu rahmanaaba lagaa dhaxlayo, waa guri faylkiisiiba baanka maxkamadda yaallo oo ninku lacag buu qaatay, dee maxaa la dhaxlayaa? Horta waa in cayntan wixii ay leedahay agoontu iyo la kala ogaadaa waxa dad leeyahay. Haddii qofku dhinto iyadoo hantidiisa iyo gashiga lagu leeyahay ay kala badan yihiin, dee dadka gashigala unbaa loo qaybinayaa. Sida awgeed baa laga aasa. Hadduu yidhahdo qofku ilaa meydkan wixii aan ku lahaa laysiiyo amba lay ballan qaado lama aasayo, xor buu u yahay qofku. Sida awgeed baa nebigu beryihii Sadrul islaamkii qofka gashiga lagu leeyay kuma tukan jirin ba ilaa la yidhaha anaa ka bixinaya. Marka gashiga ayaa aasitaanka ka horeeya. Waxaa xusid mudan in xuquuqdaas dadkii gashiga lahaa si siman loo siinayo, oo mathalan dee ka 10,000 leh iyo ka 1000 kale iyo ka 500 leh, dee mid waliba markay sinmaan xagga gashiga dee waa in wax loo dhiibaa. Marka muunatu tahjiiskii waxaa ka horeynaya gashigii bay leeyihiin culimmadu qaybo ka midi. Laakiin markii hore waxaynu nidhi ha laga aaso, dabeedna gashiyadii ha laga bixiyo xaqulahi iyo xaqulaadamiba, kadibna dardaarankii ha la oofiyo, kadibna wixii soo hadhay ha loo qaybiyo dadkii dhaxalka lahaa. Waxaa xusid mudan inaynu ogaano waxaa jira haddii ay dhacdo waxyaabo kaa mamnuucayaba dhaxalka. Waa lagama maarmaan intayna mar haddaynu fadliga ay leedahay barashada aqoonta diineed, gaar ahaan dhaxalku aynu ka warranay, qofku markay dhinto howlihiisa loo kala horraysiinayo aynu ka warrannay, oo nidhi ha laga aaso, gashiyo ha la bixiyo, dardaarankii ha lagu xigsiiyo. Waxaa xusid mudan inaynu raacino mawaanicul irthi arbaca. Horta halkaa intaynaan dhaafin, asbaabta laysku dhexlaa waa saddex. Waxaa laysku dhexlaa nasab oo farac iyo asalba, waa dadka isdhalay. Waxaa kaloo laysku dhexlaa nikaax oo waa reer, waa lamaanihii. Waxaa laysku dhexlaa oo kale waxa wiilo la yidhaahdo oo maanta aan jirin oo addoomaha iyo ciddii lahayd. Waxay ku afreeyaan culimmada qaybo ka midihii islaamnimada haddii la waayaba wax kale. Haddii saddexdaa qodob ee laysku dhexlayaba la waayo wax islaamnimo ka sokeeya, dee islaamkaa dhexlayo baytulmaalka hantidiisa la geyn doonaa. Maxaa iga mamnuucayay dhaxalka? Afar shay. Dilku wuu mamnuucay, qofna qofuu dilay ma dhaxlo. Oo haddii qofkii uu dhaxli lahaa isagu sabab u noqdo, maya, ma dhexlaysid. Sababtaas dilkaasina amba ha la mubaasharoodo, dee gacantiisa ha ku dilo, amba markhaatigiisii ha lagu dilo sida xadurajmigii, amba qisaasba, amba khada ha noqoto, amba camdi ha noqdo. Hadduu sabab u noqdo wax qisaas waajibinaya, waxba kama dhaxlayo. Waalid iyo wiil wuxuu doonaba ha noqdo. Sida oo kale haddii ceel uu qodo oo dabeedna ku dhacdo, waa sabab iyo mubaashara, labadaas aynu ku gabagabayn lahayn. Waxaynu odhan lahayn labadaa arrimood midkoodba ha ugu sababoobe, mar haddii qaatilku ma dhaxlayo maqtuulkii. Qodobka labaad, labada qof ee kala diintiina isma dhaxlaan. Labada qof ee kala diintii isma dhaxlayaan. Sababtuna nabigeenna inoo caddeeyey: falaa yarisu muslimu min kaafirin walaa kaafirun min muslimin. Ma dhaxli karo qof gaali qof islaam ah, islaamna gaal ma dhaxlo. Qodobka ugu dambeeya, haddii qofkii uu ridoobo waxba ma dhaxlayo. Bal dersiga dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waadiya.